Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah joogtana. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ka hadlaynaa maanta berri oo Arbaca waxaa kow ah 10kii maalmood ugu fadliga badnaa ee bisha ee sanadka dhan ku jirtay, shahri Dilxij ama cashri alawaa'il magacii la rabaa ha la yidhaahdo, ayaa berri kow noqonaya. Haddaba 10ka maalmood seen usoo dhaweynaa, sideena aga faa'iidaysanaa tobanka? Intaanan gelin arrintaas, walaal, waxaan rabaa inaan sheego Allah subxaanahu wa tacaala nicamtuu na siiyey waxaa ka mid ah inuu noo sameeyey awqaad, waqtiyo ka fadli badan waqtiyada kalo, acmaal ka fadli badan acmaal kalo, meelal, boosas, wadamo, guryo ama dhulal ama magaalooyin ka fadli badan magaalooyin kalo. Waa nicama Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala yakhluqu Allahu maa yashaa wa yakhtar. Ilaahay wuxuu rabuu abuura, wuxuu rabo suu rabun uu doorana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray ibni Aadan uu abuuray, wuxuu ka doortay ambiyada, ambiyadii oo ka doortay, nebiyaashu uu doortay. Nebiyadii wuxuu ka doortay shan uu ka doortay, waa Muxamed, Ibraahim, Muusa, Ciisa, Nuux. Shantaasuu Ilahay ka doortay. Shantii haddana hal qof uu kasii doortay, Nabiyullahi Maxamed uu kasii doortay. Qur'aanu Ilaahay subxaanahu soo dacaa uu soo dejiyey. Qur'aankii Aayatulkursi wuxuu ka dhigay the best aaya, aayadda ugu fiican oo Qur'aan ka jirta Aayatulkursi uu ka dhigay. Suuradda ugu fadliga badan wuxuu ka dhigay Suurat Alfaatix uu ka dhigay. Adkaarta sayid alistikfaar wuxuu ka dhigay Allahuma anta rabbi laa ilaaha ilaa ant. Dhulkii Ilaahay abuuray toddobadan qaar uu abuuray, Makuu ka doortay. Intaasoo milyanka magaalada taalo, Makuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka doortay inay noqoto meesha ugu fiican ay noqoto. Maalm bilooyinuu abuuray, bilooyinuu ka doortay. Habeenuu abuuray, Leylat Alqadr uu ka doortay, habeena 10ka habeen Leylat Alqadr u dambeyso. Maalmuu abuuray, 10ka maalmood ugu horeysa ee bisha Dilxij oo beri kowtow Ilaahay subxaana wa tacala ka doortay. Idan waxaa noo bilaabanaysa 10ka maalmood oo ugu fiican oo Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray ayaa noo bilaabanayso. Ciyaar ciyaar ma ahan. Marka 10ka maalmood, walaalayaal, oo bilaabanayso, sideen usoo dhaweynaa? Marti markuu ku imaana, marti culus markay tahay, waa lasii diyaariyaa, gurigaa lasii hagaajiyaa, meesha waa lasii carfinaa, dumarka waa sii meesha waa lasii uuminaa, waa lasii bakhuurinaa, waa la carfinaa, wax walbaa la sameynaa. Sababta maxay tahay? Marti culusaa soo socoto. Idan 10ka maalmoodne waa marti culus soo socota. Waa haddaba sideen usoo dhaweynaa? Arrimahan soo socotaa samaysid, insha Allah tacala si fiican usoo dhaweysid. Kow, waxaa lagaga baahan yahay attawbat nasuux. Ilaahi subxaana wa tacaala u noqo. Ibni aadanaa nahay, maalin walba dembiyaa gala, ishaa dembiya geliya, gacantaa dembiya geliya, carabkaa dembiya gala, adigna dembiyaa gelaysaa. Idan kow waxaa lagaa baahan yahay tub ila Allah, Ilahi subxaana wa tacaala u noqo. Allahuma tub calaya kay atuub. Ilaahayow ii toobadeeda isii, Ilaahow toobada iga aqbal. Acmaashi toobada lagaga aqbali lahaana samey, oo ah kow, inaad dembiga faraha ka qaadid; labo, inaad ka shallaysid waxaa samaysay. Dadka qaarkooda waxay sameeyeen kamaba shallaayaanba. Sidee u toobad keenaysaa? Marka wuxuu sameynaya wuxuu male wax wanaagsanay tahay, as long aa ictiqaadsantay dembigaa samayso wax wanaagsan inuu yahay, maadan toobad keenin, maadan toobad keenin. Kow, wixii faraha ka qaad. Labo, ka shallaay waxaa samaysay, dembigaa samaysay, inaad ka shallaysidaa loo baahan yahay. Saddex, ballanqaad, Ilaahay u ballanqaad, been ma sheegi kartid. Ilaahay u ballanqaad inaadan mar kale aadan samaynaynin arrintan aadan samaynaynin. Midda afraad, Ilaahay dartiis inay kaa noqoto, waa inaad dad istustus aadan ahayno ayaa loo baahan yahay. Shanaadna waxaa waaye, qofku markuu dhimanayo, nafta meeshan soo istaagto, Allah kama aqbalayo. Qoraxda markii galbeed ka soo baxdane, Allah subxana wa tacala toobadiis kama aqbalayo. Idan towbada shuruudaas dii lagaaga helo, Allah subxaana wa tacaala wuu ku jecel yahay. Ilaaha wuu yidhi: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun." War Ilaahay u toobadkeena, mu'miniinay, Ilaahay u noqda, waad liibaanaysaan, waad liibaanaysaan. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa." Toobad sax u toobad keena, Ilahay u toobad keena. Ilaahaa noo yeerayo. Rasuul sal Alla alay slam markuu sheegay, Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu ka farx badan yahay towbada addoonkiisa, aad ayuu ugu farxaa. Si wuxuu mithaal oo keen nin meel baadiye lugeynayo oo xoolo lahaa, oo xooli geel watay ama geel ma geel watay. Geelkii waxaa u saaran cuntadiisa iyo cabitaankiisa u saaran, meel saxaro oo dad jooginuu maraayo. Meesha markuu maray wuu seexday, geelkiiyuu waaye. Markuu soo kacay geelkii malaha, wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu waaye. Wuu iska soo noqday. Wuxuu yidhi: "Intaa banaanka qoraxdan ku dhima leed, geedkaaga hoostiisa ku dhimo." Asoo seexday wuxuu arkay geelkii oo xoolihii biyihiisa cuntadii saaray kortaagan uu arkay. Ninkaas siduu u farxi lahaa, noloshiisa dhanaa badbaadi, soo maahan? Farxadduu farxu, wuxuu yidhi: "Allaahumma anta cabdii wa ana rabbuk." Ilaahu adiga addoonkayga, anna rabbigaaga ahay. Waa farxad uu farxa ayuu kula gafay.
Soo qofkaas uu farxa ka daran ayuu Ilaahi subxaanahu watacaala ugu farxad badan yahay. Idan kow waxaa loo baahan, walaala, Ilaahay inaan u noqono, aan u toobad keeno. Ibni aadanaa nahay, towbadaan galaa, dembiyaan galna, haisdhihi dembi ma gelin, taasaaba dembi ehbo. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yuri: "Kulli ibni aadama khataa wa khayra alkhataa'iina tawaba." Ibni aadam walba wuu qaldamaa, waxaa u fiican laakiin kan Allah subxaanahu wa tacaala u noqdo ayaa u fiican. Laba, waxaa lagaaga baahan yahay alistikfaar, Ilahay dembi dhaaf weydiiso, astaqfir Allah waatuub, istikfaarta badi. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dembigiisa hore iyo kii dambe loo dhaafay, kaana yastakfiru fi lyawmi akthara min 70 mara, wa fii riwaayatin 100 mara. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam maalin walbo 70 mar ka badan ayuu astaqfirullah wa atuubu ilay dhihi jiray. Riwaayooyin qaarkoodna 100 mar exactly ay sheegaysaa. Nebiga hadduu 100 mar maalin toobad Ilahay dembi dhaaf weydiisanaya, anigii adiga meeqa maraa naa laga baahan yahay? Million times sooma ama ka badana naa laga baahan yahay. Idan walaalayaal, kow toobadkeen, labo dembi dhaaf Allah, istikfaar, istikfaarta badi, astaqfirullah wa atuubu ilayh badi. Number saddex, waxaa loo baahan yahay go'aan rasmi, jadwal rasmi inaa hadda samaysto. War 10-kaa maalmood oo beri Arbaca bilaabanayso sideen aaga faa'iidaysana? Kow, inaan Qur'aan aqristo. Wax jadwalkaaga hadda samayso. Markaa meel aadaysidbo planaa samaystaa, soo maahay? Plankaaga haddaba ku talagal, insha Allah tacaala. Tan afraad lagaga baahan yahay waxaa albucdu can ilmacaasi, dembiyaasha dhan ka fogow, wixii kuu geynaya ka fogow, heesta ka fogow, filimada ka fog, wax kastoo dembi kuu geynaya ka fogow, ka dhaqaaq. WhatsApp hadduu dembi kuu keenaya iska xir, Facebook dembi kuu keenaya iska xir, meel kastoo dembi ah kaasoo gelayso iska xir. 10-kaa maalmood 10 maalmood ha kuu noqoto oo 10-ka maalmood ugu fiican oo ka faa'iidaysanaysid ha kuu noqoto, walaalayaal. Idan afartaas arrin haddaad samaysid, insha Allah tacaala waad liibaanaysaa insha Allah tacaala. Adoo waxaa ku gala 10 Dilxija, waxay kuu soo gelaysaa adigoo nadiif ah. Hadda haddii koob rabta inaad wax ku shubtid, koobkaasna uu nadiif yahay, biyahi biyo nadiif haddaa ku shubtaa, koobka still wasakh waay. Laakiin koobka haddaa dhaqdid oo biyo ku shubtid, biyihii nadiif, koobkii nadiif. Marka qalbigii iyo jismigii nadiifi si khayrka kuu galo, khayrkaaga adoo nadiifa suu khayrka uu kuu galo. Haddaba fadligeeda maxay tahay 10-kaa maalmood aan sheegayno? Sheekhu, 10-kaa maalmood aad ka hadlaysid fadligeeda intee laga keenay, muxuu yahay? In noola sheega u baahanaa. Waa su'aal fiican, waa laga jawaaba insha Allah. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku dhaartay, intaasaa sharaf ugu filan. Ilahi subxaanahu wa taala wuxuu: "Walfajri walayaalin cashr." Waxaan ku dhaarana, Allah markuu wax ku dhaartana qiimay leedahay. Waxaan ku dhaaranaa fajriga ayaan ku dhaaranaa iyo 10-ka habeen. Culummada 10-ka habeen waxay dhaheen waa 10-ka maalmood ee bisha Dilxij. Allahu akbar, bisha Dilxij waa Ilaaha ku dhaartay, soo maaha? Intaasaa sharaf ugu filan. Intaas kalemiya maya. Allah subxaana wa tacala aaya kale wuxuu ku sheegay, fiiriya, Ilahi subxana wuxuu ku sheegay ayaam macluumaat. Ayaam macluumaat waa maalmaha xajka waay. Allah subxana wa wadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaat. Maalmo Ilahi wuxuu noo sheegay macluumaat ayuu Ilahi subxana wa tacaala ku sheegay. Rasul sal ly slam xadiid oo Bazaar wariyey oo Ibn Xibaan wariyey, Sheekh Albanina saxiix uu ka dhigay, silsila saxiixa ku jirto, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay fadl ayaami dunya. Can Jaabir radi allahu can nabi sal ly slam qaal wuxuu yidhi: ayaami dunya waxaa ugu fadli badan cashir Dilxija, 10-kaa maalmood ayaa ugu fadli badan ayuu leeyahay rasul sal. Xadiid kaloo Saxiix Albukhaari ku jiro, xadiid Ibn Cabaas, wuxuu leeyahay: ma jiro maalmo camal wanaagsan la sameeyo oo ka fadli badan 10-ka maalmood. Ma jiro maalmo camal wanaagsan la sameeyo oo ka fadli badan 10-kaa maalmood oo beri bilaabanayso. Saxaabada waxay dhaheen: "Wala aljihaad yaa rasuula Allah? Jihaad fii sabiilillah xataa ma ka fadli badan?" Wuxuu yidhi: xataa jihaadka wuu ka fadli, camalka khayrka oo la sameynaya 10-kaa maalmood ayaa ka fadli badan jihaadka, ilaa qof naftiisa iyo xoolihiisa meesha kusoo waayey, kaas unbaa ka fadli badnaan karo. Laakiin qofka hadduu jihaadaada soo noqdo iyo camalka wanaagsan dadka sameeyo, camalka wanaagsan ayaa ka fadli badan. Allahu akbar, Allaha ku dhaartay. Nebigana laba xadiid ayuu noogu sheegay inay yihiin maalmaha ugu fadliga badan iyo inay tahay maalmo camal la sameeya, khayr la sameeya, maalmaha ugu fiican. Intaas kaliya 10-ka maalmood. 10-ka maalmood waxaa ku jirta maalinta Carafa, yowmu Carafa. Yowmu Carafa ma taqaana? Waa maalintuu Ilaahay samaa dunya usoo degayo nuzuulan yaliiqu bih. Waa maalintuu Ilaahay cirka koobaad usoo degayo. Ilaahay subxaana wa tacaala, saa ogna ictiqaadsana Ahlusunna waljamaca, Ilaahay cirka toddobaad wuu ka sarreeya, carshigiisana wuu ka sarreeya. Maalintaas Carafo wuxuu usoo degaa cirka koobaad usoo degaa.
Markuu soo degay intaas keliya maya, wuu kugu faana malaa'igtiisu. Wuxuu leeyahy: war dadkan Carafa isu yimid oo meel walba ka yimid, from Africa ka yimid, South Africa ugu fog ilaa East Northka ka yimid, meeshan maxaa Norway iyo meelahaas ka yimid, Westiga Maraykanka ka yimid, ilaa Eastiga ka yimid, maxaa la dhaha, meesha ugu fog Malaysia iyo Australia dhinacaas ka yimid, ayaa hal meel isugu imaanaya. Caddaan, madow, Chinese, Carab, kulli ajnaas alcaalam hal maala laisugu imaanaya. Kulligood hal dharaa la wataa. Subxaan Allah. Maalintaas la wada joogo ragga dhan laba go, ama khani ha noqdo oo ninka adduunka ugu lacag badan ha noqdo, ama faqiir ha noqdo ninka adduunka ugu faqiirsan ha noqdo, madaxweyne ha noqdo ninka adduunka ugu xoog badan ha noqdo, ama ninka ugu daciifsan ha noqdo, nin caafimaad qaba ha noqdo, nin xanuunsan ha noqdo, maalintaas laba dhar bisaa la wataa, laba dhar oo cadaa la wataa. Go' hoos la xirtay ragga iyo go' garabka saaran. Koofiya lama qaadan karo oo garan lama qaadan karo oo suudkii karafatadii iyo taygii lama qaadan. Wixii dhan maalintaas waa labadaas mara cad bisaa la wataa. Hal meelaa laisugu imaana, Carafa aa laisugu imaana, meesha Carafa la yiraha laisugu imaana. Kadib kulli maalinta duhurka ka bilaabata ilaa maqribka meeshaa la wada jooga. Waa kulushahay meesha, guryo kama dhisno, qaarkood teendhay ku jiraan, qaarkood bannaankay fadhiyaan. Teendhooyinka qaarkooda waxay leedahay AC ama mukayifay leedahay, teendhooyinka qaarkooda wax male. Dadkaas waxay isugu imaadeen inay Ilaahay weydiistaan, wax weydiistaan. Maalintaas waa maalinta ugu fadliga badan, waa maalinta Allah subxaanahu wa tacaala dadka ugu naar dadka ugu badan naarta laga xoreynayo. Maalinta ugu badan dadka naarta laga xoreeyo waa maalinta Carafa. Oo habeenka ma hadlooye, maalinta ugu fadli badan, maalinta ugu badan oo dad naar laga xoreeyo waa maalinta Carafa. Dadkaas meesha joogo, Ilahay wuxuu leeyahy marka addoomankii malaa'igtuu leeyahy: eega dadkan, fiiriya, yee u imaadeen, maxay u imaadeen? Ilahay wuxuu leey: waxaa idin markhaati gelinaa marka inaan u dembi dhaafay. Allahu akbar. Dadkaas meeshaas jooga, dadka Carafa jooga, nasiibkaasay heleen. Dadka masaakiinta Carafa aadin, annagoo kale sanadka xajka aadin, maxaa la sameynaa? Waxaa la sameynaa, banaanka Ilahay naagama tegay. Wuxuu yidhi: maalinta Carafa haddaa soontid, 2 sano ajirkeedaa lagu siinaa. Adigana adoo iska joogtid, gurigaaga joogtid, maalintaas Carafa haddaa soontid, 2 sano ajirkeedaa helaysaa, 2 sano ajirkeedaa helaysaa. Cajiib. 2 sana laguu dembi dhaafa, 2 sano dembi dhaafkeedaa helaysaa maalinta Carafa. Marka waxaa ku jirta 10-kaa maalmood, waxaa ku jirto maalinta Carafa ku jirto, waxay ku jirto 10-kaa maalmood maalinta ugu fiicana, yowm alxaji alakbar la yidhaha ama yowm annaxr, maalinta ciidda. Waa maalinta xujaajta markay ka soo baxaan Carafa, ka soo baxaan ee habeenkii Musdalifa seexdaan, ee subaxii wixii maalinta ciidda ka dambeysa acmaashii la sameynayo, oo xoolo in la qalo, oo maxaa la dhahay, in tawaaf la sameeyo, oo sacyiga in la sameeyo, timihii in la jaro, jamaraadka in la tuuro. Shantaas acmaasha waaweyna maalintaas dhacayso. Maalintaas waa maalin aad u fadli badan. Ma jirto wax walba oo maalintaas ilaa waa la sameynaa. Sadaqa, arkaan islam, zakadii waa la sadaqa aa la bixinaya, xoolaa la qalooya, Ilahay dartiis loo qalooya. Maxaa la dhahay, jihaad waa dadka waa tacbaan oo meelaa la fuula, saana la sameynaa. Cibaadadii waa la takbiirtii, taxmiidii la wadaa, salaadii labayk allahuma le, salaadii la tukanayo. Cajiib. Marka maalintaas waa maalinta ugu fadli badan. Idan 10-ka maalmood, walaal, waxaa ku jirto maalmahaasaa ku jirto, maalinta Carafaa ku jirto, maalinta ciidaa ku jirto. Idan 10-ka maalmood fadligeeda, walaalayaal, lama koobi karo, hal meelna laguma sheegi karo. Haddaba maalmaha saas u fadli badan, acmaasha ugu wanaagsan aan samayn karno maxay tahay? Soo saas ma ahan? Acmaasha ugu wanaagsan la samayn karo maxay tahay? Kow, waxaa waa inaad soo xajisid. Haddaa awoodid inaad soo xajisid, inaad soo xajisid ayaa loo baahan yahay. Sababta ma taqaanaa? Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alxaju lmabruur, alxaj taabicuu bayna alxaji walcumra. Xajkii cumrada iska dabageeya, xajka waa lagugu dembi dhaafaa. Xajka waxaa soo noqonaysaa adiga hooyadaa maalintay ku dhashay oo kale. Xaju lmabruur, qofka markuu xaja, man xaja falam yarfud walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh. Qofkii xajiyo oon aytamin oon dagaalamin, wuxuu soo noqonaa maalintii hooyadiisa dhashay. Maalintii hooyadaa dhashay dembi ma lahayd? May. Maalintaasoo kalea soo noqonaysa adoo dembi lahayn oo nadiif ah oo pure ah aa soo noqonaysa. Cajiib, Allahu akbar. Soo fiiri, intaas keliya maya, xajka jannaa lagu galaa. Rasul sal slam wuxuu yidhi: alxaj almabruur laysa lahu jazaan ila aljanna. Xajka mabruurka ah jazihiisa waxaa waay janna wa. Haddaba xaj almabruur, walaala, muxuu yahay? Kow, waa inaa xalaalka xajisid. Labo, waa sida Nebiga sal ly slam u xajiri, khuduu canii manaasikakum, suu nebigu u xajiri anuu xajisid. Saddex, inaadan ku caatamin. Afar, Inaadan ku dagaalamin. Shan, inaad jimaacaadan ku samaynin. Haddaa intaa samaysid, xajkaaga insha Allah tacaala waxaa waaye xaj mabruur waaye. Idan camalka ugu wanaagsan oo maalmahan oo kale la samayn kara waxay tahay alxaj, inaad soo xajisid ama aad soo cumraysatid waaye haddaa awoodid. Tan labaad loo baahan yahay inaad samaysid, walaali, haddaa awoodid, waxaa waaye salaadaha. Salaadaha waa rukniga koobaad arkaan islaamka, inaa ilaali sidaa loo baahan yahay. Shanta salaadood jamaaca ku ilaali, imaaw ku tuko salaada, ilaali, jamaaca ku ilaali. Intaas keliya maya, sunnooyinkeeda ilaali, salaadaha sunnooyinkeeda tuko, duxaha ku dadaal, qiyaami leilka ku dadaal, 12-ka ragca oo maalin walba la tukado ku dadaal. Laba salaad subax ka horeyso, afar salaad subax duhur ka horeyso, laba salaad duhur ka dambeyso, laba salaad maqrib ka dambeyso, laba salaad cisha ka dambeyso, 12 ragco mutaqaanaa. Haddaad tukatid 12-kaas ragco, guriya jannada lagugu dhisaa. Allahu akbar. 12-kaas ragco haddaad tukatid maalin walba, guri meeqa guriyaa rabtaa jannada aakhira inaa heshid? Marka adig kugu taala, maalin walba maalintaa tukatid jannaa guriyaa helaysa, jannada lagugu dhisaa. Adigay kuu taala marka saa u badsanaysid iyo saa u yaraysanaysid, adigay kuu taala. Idan camalka labaad oo loo baahan in lagu dadaalo waxay tahay waa salaada, walaale, salaada inaan ku dadaalo. Bal salaada waa acmaasha Ilaahay loogu dhawaado ugu fiican waay. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi, wax loogu dhawaado waxaa Ilaahay ugu fiican, khayr waxaa ugu fiican waa sujuuda waaye. Sujuuda badiya, akthiru min asujuudi, sujuuda hala badiyo, salaada hala tukado. Marka acmaasha ugu waa rukniga koowaad oo arkaanta islaamka. Markuu qofka tawxiidka soo galo, bacdi tawxiid, waa rukniga koowaad waay, waa rukniga ugu muhiimsan qof markuu soo islaamo. Waa rukniga culamada ay dhahaan hadduu sameeyo qofkaas uu sameyn waayo salaadaas tukan waayo, waa gaal. Waa yani macnaheedu waxay kutusaysaa arrin aada u culus inay tahay. Idan salaad, walaalahay, aan ku dadaalno, bidaat 10-ka maalmood aan ku dadaalno. Tan saddexaad waa loo baahan inaan ku dadaalno asawm, asiyaam, in la sooma ayaa loo baahan yahay. Soonka keligiis mataqaanaa ajir badan uu leeyahay. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yihi: man saama yawman lilah, qofkii hal maalin Allah dartiisa u soomo, baacad Allahu baynahu wa bayna annaari 70 khariifan. Allah wuxuu naarta wejigiisa ka fogeynaya hee 70 sano. Cajiib! Hal maalin hadii Ilahay dartiisa u soomay, 70 sano Ilahay ka fogeyna wejiga. Riwaaye ka Rasul sal slam wuxuu leey bayna almashriq walmaghrib, galbeedka iyo qorax ka soo baxda iyo qorax u dhacda, eastiga iyo westiga inta udhexayso Ilahay naarta wejigiisa ka fogeyna. Waa qofkii hal maalin u soomay. Ilaaha idinku dhaariyey, qofka hadduu 100 maalmood soomo ka waran? 100 maalmood hadduu soomo ka waran? 100 maalmood meeqay u noqonaysaa marka? Cajiib! 70 sano haddii la yiri, 70 sano haddii la yiri ka waran? 70 waxaa la yiri qofkii hal maalin soomo. Qofkii 10 maalmood soomo ka war, meequu helaa? 700 uu helaa. Qofkii 100 maalmood soomo meequu helaa? 70,000 uu helaa. 100 maalmood hal sano xataa ma dhamo. Qofkiis hal sano soomo, adig le xisaab, adigaa loo baahan calculation samayso, adiga xisaabtan, qalin warqad soo qaado. Ilaahay dartiis maalin inaad soo qaato, yaa Rab, maanta Alla 10-kaa maalmood Ilaahayow dartaadan u soomaa dheh, wax kala ma rabo. Ilaahayow niyadaada gasho, Ilaahay dartiisana u soomaysid, oodan qof kale u soomeynin, oodan dad istus aadan u soomeynin. Ku talagal haddaa Ilaahay dartiisa u soontid, halka maalin aa soontid, Ilaahay wejigaaga wuxuu naarta ka fogeynaa 70 sano. Wallahi wax la heli kara ma ahan soonka lagu intaas keliya maya. Rasuul sal lay slam wuxuu dadka soonka badiyo janno aakhara waxay leeyihiin albaab ay jannada ka galaan. Albaabkaasne Rayaana la yidhaaha. Waxaa ka galaa dadka sooman bas. Markay afuraan oo dadka markii dadka ahlu siyaamka ay dhammaadaan, albaabka waa la xiraa, qof kaloo kasoo gali kara ma lahan. Waxaa la albaabkan wuxuu special u yahay dadka soomi jiray, calooshooda baahida ku dili jiray, oonka qaban jiray, shahwadooda ilaalin jiray, wax xalaalka iska ilaalin jiray, ayadoo xalaal Ilahay dartiis aaga tegi jiray ayaa iska leh. Cajiib! Intaas keliya maya soonka? Maya. Bal Rasul sal slam wuxuu yihi qofka sooman urka yaroo afkiisa ka soo baxaaya Ilaahay agtiisa wuxuu ka caraf badan yahay miskiga. Waa wax uga caraf, barfuunka uga caraf badan ayuu Ilahay agtiisa ka caraf badan yahay, ayuu yiri Rasuul. Marka soonka, walaalayaal, inaan ku dadaalo 10-ka maalmood waa loo baahan yahay, acmaasha ugu fiican waay. Bal axaadiid qaarkood Rasul sal slam ka sugnaaday waxaa waaye inuu soomay maalmahan ayaa ka sugnaatay. Haddii Rasul sal xadiid kale qudsi wuxuu Ilaahay wuxuu leeyahay: kula camal ibni aadama lah ila asawm fainahu lii wa ana ajzi bih. Allahu akbar! Camal walbo ibni aadanka sameeyo asigaa iskale. Macnaheeda asigaa iskale waxaa waa loo xisaaba. Salaadaa tukatay, halkii salaad 10 salaada waa la ogyahay, $1 bixis, $10 Ilaah wuu ku badi kara, laakiin intaas waaya. Laakiin soonka ajirkiisa yaa yaqaana? Ilaahay bas. Ilaahana ku abaalmarnaa.
Allah subxaana wa tacaala cadiim waaye, cadiim, kabiir, kariim. Allah cadiim ah oo kabiir ah oo kariim ahne wax yar ma bixinayo, wax yar ma bixinayo. Idan soonka inaan ku dadaalno ayaa loo baahan yahay. Kow, waxaan dhahnay acmaasha ugu wanaagsan ay samaynayso waxaa waaye xaj haddaa awoodid, fadaaishiis waa kasoo sheekeyna. Labo, salaada ku dadaal meel walba aad joogtay. Saddex, soonka ku dadaal, soonka ku dadaal. Bal Nebiga sala Allahu alay wasalam xadiis saxiix waa ka soo noqday, qofka hadduu dhinto asigoo sooman waa ahlu janno. Cajiib, asigoo sooman qofka hadduu dhinto waa ahlu janno. Ilahi subxaana wa tacaala soonka hanoo fududay, hanana jeclaysiiyo. Ilahay soonka hanoo fududay, hanana jeclaysiiyo, leanna wuxuu Ilaahay kuu fududay wallahi fududaanaya. Hadduu Ilahay kuu adkeey kuuma fududaanaya. Ilahay hanoo fududeeyo, aamiin dhaha. Tan afraad, walaalayaal, waxaa loo التكبير والتحميد والتهليل. الله أكبر، الله أكبر، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. Dadka xujaajtaas oo kale inay dhahaan, dadka kalena takbiirtooda Allah maalmaha ciid ay dhahaan oo kale: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Adkaartaas kusoo celceli: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar. Waa afar kelimo Ilahi subxana wa tacala aada u jecel yahay. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, waa laba kelimo oo aada u fudud, Allah subxaana wa tacaala jecel. Laba kelimo carabka ku fudud, Allahna jeceliyahay, miisaankana ku culus waay. Culays kuu maqa wallahi bilah. Fiiri hadda adiga, subxaana Allah wabixamdihi, subxana Allahi alcadiim, daqiiqadii meeqa maraa dhihi karta? 60 maraa dhihi karta. Xisaab saacad soo: subxana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim, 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 subxana Allah wabixamdi, subxana Allah alcadiim. 10 maraan dhahay, iguma qaadanaysa 20 second ama 15 second iguma qaadanaysa. Dadka waa kale carab adag yihiin laga yaaba. Daqiiqadii dhan haddaa 30 mar tiraahid, ka waran? Daqiiqada dhan haddaa 30 mar tiraahid, saacaddii meeqa maraa dhehaysaa? Marka 10kii daqiiqa waxaa tiri 300, 10 kale waxaa tiri 300, 10 kale waxaa tiri 300, nuskii saac waxaa tiri marka waxaa waaye 900 maraysaa. Marka ku celceli, ku celceli, subxaana Allah. Carabkaaga markasta bar, bar. Rasul sal slam maan loo yimid, wuxuu yidhi qof yaa Rasuul i dardaaran, wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanaka ratban bidikri illah. Carabkaaga ha ka qoyanaado dikriga Ilahi. Dikriga Ilahi waa wuxuu Allah subxaana wa tacaala na amray inaan badino. Meel walba fiiri, wadkuru llaha dikran kathiira. Markuu Ilahay sheegay ina almuslimiina walmuslimaat, markuu kasoo sheekeyna uu ka sheekeyna meeshuu dambeeyey uu dambeeyey walmu'minuuna walqaanitiin wadhaakiriina Allaha kathiiran, wadhaakiriina Allah fiiri kathiiran, fiiriya muslimiin waxaa la yidhi qaanitiin, saa'imiin, wax markii lasoo halhala loo sheegay, laakiin dikriga markiina wadhaakiriina Allaha kathiiran wadhaakiraat, wadhaakiraat. Marka aan ku dadaalno walaa 10ka maalmood acmaashooda aan ku dadaalno. Kow, waxaan aan xajka da awoodid. Labo, salaada hala waqtigeeda hala sunooyinka la tukado. Saddex, soonka. Afar, takbiirta iyo taxmiida iyo tahliisha. Shan, sadaqada bixi. Maalmaha maalmo sadaqa waay, maalmo masaakiinta loo baahan laga farxiyo. Qaraabada ha la waco, ha la xiriiriyo, masaakiinta wax ha la siiyo, ha loo duceeyo, ha la yidhaha okay, ha la bixiyo, qaraabada ha laga farxiyo. Ciidaa soo socoto, maalin farxadaa soo socoto, maalin walba wax sadaqayso. $1 ba Allah ka dhigay, maalin walba wax sadaqayso, Ilahay khayra ku siiyo. Ha iska bakhiilin, xoolahan waa ka dhimanaysaa wallahi. Haddaa ka dhimatidna waa la dhaxlaa. Markii la dhaxla wax lagu sameynaya ma taqaanin, adigaa lagula xisaabtan. Dadka dhaxlay bilaashay ku helan, ku talagal, free. Haddaa khamre ka soo gaday, haddaa doofaar soo gaday, ayag waxba dembi kuma laha, waa qaadanaya, waa kala qaybsanaya, xalaal jeebkiisoo gashanaa, nadiif. Laakiin qofka la xisaabtan waxaa waa qofka soo shaqeeyey waay. Is ilaali marka, xoolahan ka sadaqayso. Xalaal hadduu yahayne waa ka sadaqayso, xaraam hadduu yahayne iska jooji, meel xaraam ha ka shaqaynin, lan Ilahi subxana wa taala maba u baahnaba xoolo xaraam haddaa ka sadaqaysa xataa. Ina Allaha ayib laa yaqbalu ilaa ayiba. Allah waa ayib, waxaan ayib ahayna ma aqbalayo, waxaan ayib ahayna ma aqbalayo. Marka sadaqadana ku dadaal insha Allah tacaala. Waxaa kaloo loo baahan yahay lagu dadaal udxiya. Udxiyada waxay tahay walaal, waa udxiya Soomaaliya udxiya lagu dhihi jiray, waa udxiya saasaan umalayna. Waa xoolo in la qalo maalinta ciida, maalmaha ciida in la qalo. Waa sunna Nabiga sal Allahu alay wasalam ka sugnaatay, oo Rasul sal slam wuu qali jiray kabsh, wuxuu qali jiray amlax, kabsh weyn oo jabsaneen, calaamooyin leh ayuu qali jiray. Marka maalintaas qofkii udxiya samayn karana udxiya ha sameeyo, ha ku dadaalo insha Allah tacaala, ha ku dadaalo. Marka 10ka maalmood oo berri bilaabanayso, walaalayaal, aan ka faa'iidaysano. Ilahay khayr idin siiyo. Wallaahi alcadiim, 10ka soo socda inaan gaarayn in kale Ilaaha og, 10ka soo socda in la gaarayo in kalo Allah subxaana wa tacaala keliya og. Idan 10-kaa maalmood aan ka faa'iidaysano, 10-kaa maalmood oo beri kow ay tahay aan ka faa'iidaysano. 10-ka dhan lama wada soomaayo, sagaalkaa la soomaa, 9 maalmoodaa la soomaa. Waxaa la soomaa koobaad ilaa sagaalaad, lan maalin 10aad waa maalinta ciidda waay, lama soomaayo. Laakiin acmaashii kalo ayaa la sameynaa oo udxiyadii aa la sameynaa, sadaqadii aa la sameynaa, takbiirtii, taxmiidii, wixii aa la sameynaa. Idan baaraka Allah fiikum, 10-kaa maalmood aan ka faa'iidaysano, aan ku dadaalna insha Allah tacaala, hana laisu soo dacooyo sida caadadnu ahaan jirta insha Allah tacaala. 10-kaa maalmood shan duco ee cusub ayaan soo gelinayna insha Allah, maalin walbo ama maalin dhaaf aan soo gelinayna insha Allah tacaala, sida loogu duceysto. Maalmo fadli badan soo maaha, ku duceyso Ilahi subxaana wa tacaala, ilaahu isii, ilaahu dembigayga dhaaf dheh. Ilahi subxaana wa tacaala addoomankiisa wuu jecel yahay, addoomanka usoo noqdan way jecel yahay. Asal Allah alcadiim rab alcarshi an yakfira lana dunuubana. Ilahi subxana wa taala dembigeena ha dhaafo, dembigiinana Allah ha dhaafo, dembiga waalidiintiina Allah ha dhaafo, inta dhimantay Allah u naxariiso, inta noolna Ilahi subxaana wa tacaala caafimaad iyo cumar dheer ha siiyo, caafimaad iyo camal wanaagsan iyo khaatimo wanaagsan Allah ha siiyo, dembigiina Allah ha dhaafo, inta duruuftaas duruufta Allah ha ka xoreeyo. Ciidda waa goormaa? Ciidda walaal waa maalinta 10aad, maalinta jimcada waa jimcadan soo socota, jimcadeeda waa ciid waay, waa la hubay taas insha Allah. Jimcadan jimcadeeda ciid waay. Maalinta Carafo waa maalinta ciidda ka horeyso, maalinta Khamiista waa maalinta Carafo, maalinta ugu fadli badan la soomaayo. Qofkii awooda 9-ka maalmood inuu soomo ha soomo, 9-ka maalmood awooda inuu soomo ha soomo. Haddaa 9-ka maalmood awoodid, intaa awoodid ka soom, laakiin maalinta Carafo oo maalinta sagaalaad eh oo maalinta Khamiista eh, meel fiican ku qoro maalintaas. Maalintaas waa 2 sanay u dhigantahay maalintaas. Haddaba meel ku qoro, baa kuu sheegay. Maalinta sagaalaad meel fiican ku qoro, meel fiican ku qoro, meel fiican ku qoro inaa maalintaas soomaysid, ducaysanaysid, acmaal wanaagsan samaynaysid. Maalintaas waa soonkeeda 2 sano ayaa laisugu dambi dhaafay. Baaraka Allah fiikum. Dadka xajinaya maya, qofka dadka xajinaya ma soomayiin maalintaas. Dadka xajka ku jiro ma soomi karaan, sunno maaha inay soomaan, soon sunno waaye. Rasuul sal lay slam wuxuu yiri dadka xajka joogo ma soomayin maalinta Caraf, dadka joogo soonka looma ogola, dadka kalaa soomaayo. Sababta waxay tahay dadkaas ayaga culeys ka haystaa ka badanba, maba soomi karaanbo, qorax oon meesha culeys sii bax, lugey, gaari qaado, aaday u adag tahay. Rasuul sal lay slam raxiim uu ahaa, aad u noo jeclaa, wuu naxariis badnaa, wuu ogaa dadka inay ku adkaanayso. Dadka qaarkood idoo ku adag, laakiin khayrkii rabaa inay sameeyaan, ayagoo ku adagtay rabaa khayrka inay sameeyaan. Taas Rasul sal slam wuxuu yidhi maya, dadka xujaajta ma soomi karaan. Haddaa xajka joogtid ma soomi kartid, laakiin dadka xajka aadin, masaakiinta oo laga tegay sanadkan oo xajka aadin ha soomaan. Masaakiin waa run, waa masaakiin, ha soomaan, leana masaakiin aan ahayo, xajka sanadkan waa noola diiday, maana aadi karin. Dadka aaday Ilaaha ka aqbalo, annagana insha Allah tacaala next year ama kan ku xiga aadi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadda waa lasii plan gareys next year xajka in la wada taga insha Allah. Dadkaan aadin ha soomaan marka insha Allah. Okay, 10-ka maalmood ugu fadli badan maxaa la yidhi haddaan la soomin karo? 10-ka soonka iyo fadliga labay kala yihiin, soonka iyo fadliga labay kala yihiin. 10-ka maalmood ugu fadli badan waaye, ugu fadli badan, laakiin 10-ka maalmood hala sooma lama dhihin. 10-ka maalmood waa ugu fadli badan yihiin. Maadaama ugu fadli badan yihiin, acmaal la sameeyaa jirta, acmaal wanaagsan la sameeyo. Maalinta 10aad lama soomi kara, 9-ka maalmood kale waa soomaysaa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ilaa maalinta sagaal, maalinta Caraf waa soomaysa. Maalinta ciidda ma soomaysid. Maalinta ciidda waa maalin takbiir, taxmiid, tahliil, muyum ayam akl washurb, maalin cunto iyo cabitaan iyo waxaa waye ehel la ziyaarto iyo maalin farxad waaye. Marka maalmahaas lama soomaayo oo ciid eh lama soomaayo, laakiin 9-ka maalmood waa la soomaa. Maalin waa fadli badan yihiin iyo hala sooma labay kala yihiin. Dadka waa isku qasan. 10-ka maalmood ugu fadliga badan waaye, 9-ka maalmood ugu fadliga badan ma ahan, 10-ka maalmood ugu fadli badan, laakiin 9 maalmoodaa la soomaa. Labay kala tahay soonka iyo fadliga, labay kala tahay. Marka taasna insha Allah tacaala ogaada. Jazaak Allah khayr, good question waaye, aada u fiican oo dadka badan confuse ay ku noqdaan. 10-ka maalmood waa fadli badan yihiin, waxay ku fadli badan yihiin Ilaaha doortay, acmaal la sameeya jirto, acmaashaasaa la sameynaa. 9 maalmood, 9-ka maalmood ugu horeysane waa la soomaa qofkii rabo, xataa ayaga nafta waajib maaha soonka bidaat, laakiin maalinta Carafo waa maalin 2 sano u dhiganto, qofka ha ku dadaala. Jazakum Allah khayr.
Jazakum Allah khayr. Meeshaan joojinaya hadduu Ilaah yiraahdo. Waqtiga waa nagu dhammaaday, waa 4 o'clock almost, casira hal saac naga dhiman tahay. Ilahi subxaana wa tacaala ha idiin xafiidiyo, dembigiina Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaa weydiisanaynaa dembigiina oo 30 minute aan ku jirno, nus saac, nus saac waa nagu filantay insha Allah tacaala. Insha Allah taala saan ballanta idinkaga qaaday, maalin walbo ama every other day waxaan soo gelinaynaa duco insha Allah tacaala. Ducadaas xifdi, ku duceyso, xifdi, ku duceyso, walaalaha kalene usii gudbay. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Soo ducooya, halu soo ducooyo, walaalaha kalena usii gudbay. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.